Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaa. Salaan kadib, su-aasha ku saabsan labadan buug ee Soomaaliga iyo Jarmalka eh xaggee laga helaa? Sidoo kale maxay yihiin horta labadan buug ee dadka sheegayaan maanta dhan? Videogana kaga hadlaynaa insha Allah tacaala. Soo haddaad tahay dadka dan ee luqadda Jarmalka, halkan mar walba waxaan kusoo bandhignaa waxyaalo badan oo luqadda Jarmalka ku saabsan, xirfadaheeda, sidoo kalena sida loogu hadli lahaa, barashadeeda iyo waxyaalahaasoo idil. Soo dhawaada. Luqadan Jarmalka eh barashadeeda, markaa iskuulka xaadirayso, markaa meel kasta tagto, extra waxaa u baahan tahay mar kasta oo buugaaga akhrisato. Qof kasta oo Jarmalka ku cusub ama Jarmalka muddo kooban joogo, labadan buug waa laba buug oo ka caawin karto dhinac markii la fiiriyo Grammatiga Jarmalka. Wuxuu ka caawinayaa ilaa B1-kii, wuxuu ka caawinayaa Grammatik fiican oo hadhow qofku u baahan yahay magaalada iyo wadanka markuu joogo inuu aada u isticmaalo. Midda labaad ee buugga labaad uu ka caawinaya qofka waxa weeyaan inuu qofka dadka la hadlo. Maxaa yeelay dhinac walba markaa bangiga tagto waxaad u baahan tahay erey gaar ah, markaad tikid gadani waxaa u baahan tahay su-aalo gaar ah, marka aad tagto sidoo kale meel aad register garaynay su-aalo gaara u baahan tahay. Dhinac walba haddaa fiiristo, haddaa makhaayad tagto sidoo kale erey gaara looga hadlayo, su-aalo gaar ah. Waxaasoo idil baa buuggan baa kuu fududeynayo su-aalaha ugu badan ee dadka aad weydiinaysid. Sababtee markaad makhaayad tagto adoo luqadii yaqaanaad cabsooni, waxaa keenaya because su-aashii aad dhihi lahayd ayaa maskaxdaada ka lumaysa. Dasaysta marka buuggan wuu ku caawinayaa. Labadaas shay markii laga tago, buugga waxaa ka heli kartaa Amazon. Haddaa labadooda magac ku qortid Amazon aad toos oga dalban kartaa, gurigaada kugu soo dirayaan. Waxaa macquula xoogaa yar qaali inuu kugu noqdo marmar, laakiin sida badan qiimihiisa normal waay. Midda xigto, annaga haddaa naga dalbatid sidoo kale waa kuu soo diraynaa. Hadhow haddii marka buwaagta ku imaan waayaan, ay kaa soo daahaan ama ay lumaan, annagaa xaq nagu leedahay inaan mar labaad buwaagta kuu soo dirno. Cillad kasta hadday dhacdo, annagaa la raba inaan xallino. Saas darteed haddaad danaynaysid meeshan inaad qaybta message kusoo qorto oo dhahda waa rabaa, ama aad aniga si khaas igula soo xiriirto, sidoo kale nambaro WhatsApp waxay saaran yihiin TikToka profilekiisa, la xiriir ayagana sidaasoo kale. Dadkaas haddaa la xiriirto way kuu dalbayaan. Waxaan rajeynaa su-aasha ku saabsaneed arrinta buwaagtane oo ah Soomaaliga iyo Jarmalka inaan halkaasi ku xalinay. Ha iloobin, buwaagta labada luqadba way ka kooban yihiin, Soomaali iyo Jarmal, waana sababta aan saas ku leenahay. Asalaamu calaykum.